Kii waxaas ku ambaasa amaba se diinta si saxa u sheega, waxaa dabagelaya sirdoonka waddamadaas. Kii waxaas ku ambaasa amaba se diinta si saxa u sheega, waxaa dabagelaya sirdoonka waddamadaas. Kii waxaas ku ambaasa amaba se diinta si saxa u sheega, waxaa dabagelaya sirdoonka waddamadaas. Ninka Xasaan aad ku sheegtay culimmada ka mid ma aha, waana ka xumahay warbaahintii Soomaaliyeed inay Xasaan culimo u taqaano.
Sidaa aan u sheegay weeye, ninkaasi culimo Soomaaliyeed kama mid aha. Waa nin waxaa weeye weliba aan aaminsanahay in.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Marka koowaad, نحمد الله ونشكره على ما من علينا من نعمة الإسلام. Ilaahay baa mahad iska leh. Marka labaadna waxaa mahad leh dadka xafladdan qiimaha badan dhigay, qoysaska isguursanaya Soomaaliyeed, intan oo akhyaartii ummadda Soomaaliyeedna ka soo qaybgeliyey. Ilaahaasaan mahad celinaynaa, reerkana waanu mahad celinaynaa. Tacriif baa la yidhi, waxaan u malaynayaa sheekha wax guursanaya innahu haniyun can tacriif, waa shaykhu Soomaal. Sidan anugu ahay sayidu Soomaal, ayuu isagu wuxuu yahay shaykhu Soomaal. War soo saas ma aha? Berigii hore waan cacabsanaynay oo sheekha waa la yar daba soo socday, laakiin hadda wuu dhug baxay, waxba looma haysta. Hadda waad ogtidiin, xaj iyo cumro iyo Malaysiya meel walbaba sheekhu wuu tegey. Dowladda Kenyana inay sheekha faraha ka qaaday oo dadkii xastahayee beenta ka sheegayey ay ogaatay baa dowladda Kenyana way ku mahadsan tahay.
Jaza Allahu khayr aljaza. Sheekh Xasan baan u gudbayaa. Sheekh, su-aalkan wuxuu ku leeyahay waa wiil dhalinyaro ah. Wuxuu yidhi: waxaan ahay wiil dhalinyaro ah, waxaan doonayaa inaan guursado. Gabar baan wada heshiinay inaan isguursanno, laakiin cilladdu waxay ka jirtaa familkaygu kuma aysan raali noqon gabadhii, iyagoo u fiirinaya dhinaca qabiil. Ma gabadhii baan guursadaa oo iyagii baan ku caasiyaa, mise hadalka waalidkay baan maqlaa?
Bismi illaah. Wayna ka soo hadalay, culammaduna way tilmaameen arrinka asaga ah. Midna waa talo, midna waa jawaabta fiqiga ah. Taladu waxaa weeye, waalidkaa waxaysan ogolayn ha ku dhaqaaqin, gabadhaysan ku ogayn ha guursanin. Soomaali midda u qiimo badan hadday tahay ama u wanaagsan, ama muslimiinta midda u wanaagsan hadday tahay, oo iyagu kohdaan oy diidan yihiin, faraha in laga qaado oodan guursanin waa ku talinaynaa. Jawaabta fiqiga waxaa weeye, gabadhay waalidku diidan yihiin maxay ku diidan yihiin? Hadday ku diidan yihiin in ay tahay gabadh qiimo badan oo muwaxidad ah oo caqiido toosan, ayaguna qabuuriyiin iyo mushrikiin yihiin, lagu adeeci maayo. Haddayse hilib iyo dhaqan iyo acraaf iyo qoys ay ku diidan yihiin, waalidku waa lagu adeeci. Dadku isku dhaqanna ma aha, isku acraafna ma aha. Waalidku waa kaa khibrad badan yahay, dadka waa kaa yaqaanaa. Aduu nin dhalinyaro oo xoogow gabadha biyo ka dhex arkay un baa tahay, laakiin hawlo badan inaan la soconin baa laga yaabaa. Waalidku taladiisa waa in la qaato, wixii aan diin un ku xidhnayn oo ruuxa muslimka inay diintiisa ku necab yihiin aan ahayn waa lagu adeecahayaa, waalidkan lagu gacan saydhi maayo. Biran lahumaa, wabillahi tawfiiq.
Reer Daaro Xadiis ardadoodu iyo ragga saaxiibaday ah garbihii Sheekh Maxamed Cabdi Umal bay ahaan jireen. Niman uu ku kalsoon yahay oo waxyaabuu asagu qaban waaye ama uu ka mashquula u diro bay ahaayeen. Haddii muxaadara la jeedin iyo haddii sawtii la tegiyo duruus laga soo akhriyey, intuba raguu diro oo gacan yara ka dhigtay ahaayeen, kuna kalsoon yahay. Culimo ahaan buuna u arkahayey. Hal miihaal baa idiin soo qaadi, waxba dheerayn maya qadiyadda ayada saan aan adigu dhin waxbaa difaacanaysa. 2001-dii yaa nimankii wahaabiyada ee Islii joogay ama Kenya ama Nairobi joogay iyo waxaa dagaal dhex maray suufiyadii reeto alif baa isqabtay. Dood weyn oo lagu kala baxay oon isleeyahay kama dhicin wax yada la mid ah, ma dhex marin muxuu ahay suufiye iyo wahaabiyo fi Kenya. Doodo iska gooniya waa jiraan, laakiin mustawihii iyo qaabka meelaha lagu qabtay iyo dadkii xakamka iyo qaabkay u dhacaysay Kama dhicin baan isleeyahay. Masaajidka Jaamica Moscow lagu qabto waad garanaysaa. Dooda rag ka qayb qaadanaya ama howlwadeennaha ka ahaa waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal, Sheekh Maxamed Sheekh Cusmaan, Sheekh Mucaawiya raxmatullahi tacaala caleyh, Sheekh Xuseen Ibraahim Buraale, waxaa ka mid ahaa Sheekh Cali Guure. Iisoo ururiya wadaadihii aana ka tegin, hadhow nin walba inuu xanaaqa laga yaabaa. Ya Sheekh Cabdiraxmaan Mursal baa ku jiray, rag badan oo culumaa ku jiray. Ya anugu sheekhan u ahaa neersi u ahaa intaa ku daayay. Kadib waxaa dhacday in mawaadicdii la qaybsaday, nin walba mawduuc lagu qoro uu ka niqaasho oo baxdiisa uu soo diyaarsado uu tarxiyo. Abxaadtii u adkayd waxaa ka mid ahaa baxdigii ku saabsanaa masalatu alistiwaa wa culuwallahi calaa khalqihi. Waxaa ka mid ahaa masalada alistigaatha watawasul baa ka mid ahaa. Abxaad noocaasoo fara badan buu sheekhu wuxuu yihi reer Daara Xadiisow diyaariya, asagoo diyaarsanna wadaadahan ku qoray u geeya. Baxda intaad diyaarisaan Sheekh hebel u dhiiba, kana Sheekh hebel u dhiiba, kana Sheekh hebel u dhiiba. Waa yahay baan nidhi. Maktabadda sigiskaa habeenna dhan soo jeednay, saqiir iyo kabiir, wix reer Daara Xadiid ahaa oon abxaataa diyaarinaya, iyadoo qoran baan wadaadaha qaybo ka mida siinaynay, jeedinayeen. Weliba baxdigaan diyaarinay markay jeediyaan, markay khaldaanna waan saxaynay oo annagaa qabanaynay. Aroor dambe annagoo doodii ay dhowdahay saacad naga xigto yaa waxaan ku nidhi annagoo saddex ah, Sheekh Maxamed hawsha waan ku daallay, mawduuca wadaadduhu ha diyaarsan aad ku qortay. Wuxuu ihi mawaadiicdan wadaaddahaas ku aamini maayo, kumana kalsooni inay diyaarsan karaan. Sheekhu cudur aanan ku ogaan jirin baan ka baqaya inuu ku soo baxo keligii sheekh. Nin waxaa jira sidiisuba asagun baa sheekha, asagun baa wax garan, asagun baa wax fahmi, asagaa caalima, asagaa baaqic, asagaa caqli badan, asagaa daki ah, khayrkiina waa jahlo, waxba aan garanayno, muqafaliin ah, allow sahalyaal. Raggii waagaa mawaadicdu lagu qoray ee uu tuhmahayo ee uu sheekhu leeyahay mawduuc inay diyaarsadaan ama niqaashaan ma filhayo, idinku diyaariyo u dhiiba. Culummadii Kenya u waaweyneyd baa ka mid ah. North Eastern iyo Kenya raggii ka dhaqaaqaya ducaadda ahaa dakaatira ku jira. Marka dhibku haddaad raxmadda Ilaahay aad isu soo koobto oo tiraa meel kaleba kuma di'i karto, wax adduunka maanta baaba'shay weeye. 11 sano ka hor reer Daraxday culummo ahaayeen oo mawaadicdii lagu aamini waayey Sheekh Mucaawiye iyo Sheekh Xuseen Buraale iyo Sheekh Cabdiraxmaan Mursal iyo iisoo uruur wadaadihii Sheekh Cali Guuri iyo mawaadicii lagu aamini waayey idinku diyaariya iyadoo diyaarsanna dhiiba. Aan 11 sano culummo ahayn, ma 11 sano kadib baan jaahiliin noqonnay, adnaa mustawa aan lahayn. Qaabka in loo hadla munaasab ma aha. War masaa'ilkaad ku haysta wadaadaha ku naqdi haddaad doonto ku duul, laakiin qaabka noocaasee baksiga ah ee xadgudubka ah, xaqaa'iqda iyo waaqicuna uu beeninayo ma wanaagsano. Sheekh Maxamedna kuma ficno, khayrkiina kuma ficno. Howlo badanoon ogahayna sheegi mahayo. Waxaan ogahay xilliyo uu sheekhu muxaadaraad diyaarinayo asagoo isdifaacahayay laba nin reer Daaraxdin u xilsaa inay caawiyaan, oy xataa magaca la tostoosinaya muxaadarada magaceedaan ogahay, sheegi una bixi maayo qadiyadda ayada ah. Waxaan ogahay kutubu akhrinaya akhdaa uu ku galay in ay ayagu saxaayeen, markay saxaanna ii sheegi jireen. Waan tirin karaa dee loo bada kutubtii iyo masaa'ilkiiba. Ardadii adu aad wax soo bartay ama saaxiibada ahaa laguma xadgudbo, xasaan ama ku duul ama dil ama daaya, laakiin nimankaa faraha in laga qaday la tahay.
Nin odaya nagu yidhi, war wacdigii naayir uu macaan yahay, bixitaanka maad ka reebtaana buu yidhi. Marka meeshana Sheekh Xasan jazaahu Allahu khayr wuxuu yidhi halkan waa markas buu yidhi, ogow buu iga yidhi, waa markasu dacwa weeyaan buu yidhi, waa markaskiinnii ku soo dhowaada. Jazaahu Allahu khayr, Allah barakeeyo, ininkan Allah ini barakeeyo. Dee waa mar walba laynii yimaadaayo. Hadda jamaacad Calisanay uu wataa Jabuuti ii weydaaratay, bal insha Allah ininkuna ijtimaaca Jabuuti ee dhacaya bisha koobaad 10-keega, ilaa kolley waa iska soconaayo, socodka waa iska badan, iska naqaanaaye, bal ayaa niyoonayo le insha Allah waan niyeysanaya inaan ka soo qayb galo oon u soo ducayna annakuna. Maasha Allah, gacanta u taaga, anna gacanta ma goosanaye, iska taaga gacanta, waa laynii wada ducayne. Allah inagu anfaco. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed.
الله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إخوة الإيمان، الله جل وعلا baa mahadleh, allihii jamacan khayrka badan ee barakaysan nagu kulmiyey. Allahaasaa mahadleh subxaanahu wa tacaala. Mahadda Ilaahay kadib subxaanahu wa tacaala, waxaan mahad labaadaan u celinahayaa walaalkan al-akh faadil Sheekh Xasan Xasan Xusein oo caawa martidaanada oo kelima maaragtay noo jeedin doono oo caawa Gaaris uu nala joogo. Yaa mahadda labaad bacdallaahi Ilaahay ka soko aan u celinaynaa. Aniga oo ku hadlahayo magaca bulshada muslimiinta maaragtay magaalada Gaaris ee hogaaminaysa majliska la yidhaahda Majlis Alaclaa Limuslimiin Kenya, oo loo yaqaano SUPKEM, Supreme Council of Kenya Muslims, iyo Majlis A'immati Waducaa oo loo yaqaano CIPK, iyo culammada Gaaris qaybaheeda kala duwan, maraakiista, masaajidda, dugsiyada ee maaragtay iyo macaahidda kala duwan, caawa ay u idishahay Gaaris halkan ay ku wada fadhiyaan. Intaa waxaa dheer, waxaa si diiran barnaamijkan xarigga ooga jaray alwaalid Sheekh Maxamed Ilka Dahable oo dacwada muslimiinta Waqooyi Bari Kenya iyo caalamka oo dhanba. Ku soo dhawow Sheekh Xasan, Sheekh Xasan Xusein. Wujuuhdan aad iyo aadka u qurux badan ee hortaada fadhiyo ee magaaladaada Gaaris caawana aad iyo aad ugu ooman kelimadaada inay kaa faa'iidaystaan. Gaaris oo dhan caaway kula joogaan, maaragta shicibkii qaybihiisa kala duwanaa, da' iyo dhallinyaro, rag iyo haween iyo culummo iyo keyrkeedba caawa masaajidkan Taqwa ayay ku idil yihiin, waxayna aad iyo aad ugu ooman yihiin inay kelimadaada ay maqlaan. Soo dhowow, jazaaka Allahu khayra aljazaa'i wa baaraka Allahu fiika wa axsana Allahu ilayka wa shukran.
بسم الله، الحمد لله الغفور الودود، والصلاة والسلام على صاحب المقام المحمود وعلى آله وصحبه وكل من تمسك بالحبل الممدود، أما بعد. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iskale inagu kulmiyey beytkan barakaysan ee min buyuut illaahi subxaanahu wa tacaala ka mid ah. Bacda alxamdalah wasalaatu cala nabiy sal ly salam, waxaan ka cudur daaranayaa daahidda aan soo yar daahay, xogoo zaxmad baan soo galay, meel fogna waan ku soo tukannay. Marka taasi jamaacat almasjid iyo culummada iyo xuduurka waan ka raaligelinayaa. Midda labaad, waxaan kaloon u cudur daaranayaa culummada masjidka ee uu u weyn yahay samaaxat alwaalid Sheekh Maxamed Cabda, inaan hortooda iyo dhagahooda wax ku sheeg sheego ama ku edab daroodo waa ka cudur daaranayaa. Taasna waxaan ka codsan in lay cafiyo. Midda xigta, safar baan ahay oo kelimo dheer kuma talagelin. Samaaxat alwaalid baa codsaday inaan kelimo idin dhaho, anna waa ka yeelay. Wax yaroo marka waana ah ama aada og tihiin inaan idin xusuusiyaan rabaa in sha Allahu tacaala.
Sheekh Xasaan ninkaan arkin waa kan, wax kale haddii nilaga dhiga waa sheeqeenni, waa dhallinyaradeenni. Ku soo dhowaada, Allah inii barakeeyo. Insha Allahu kuwo kalena waan qabani doonnaa, waana soo sheegi doonnaa, waana iclaamin doonnaa.
Almuslimu akhulmuslim, muslimku ajnabi ma laha, ruux muslima ajnabi ma aha. Ruuxa muslimkaa Rabbi baa yidhi inama min ikhwa, xagee ajnabi ku noqday?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدين، بعد. أولا Ilaahi subxaanahu wa tacaala mahad celinaynaa.
Masaajid Taqwa oo caawa muxaadarada qiimaha badan ka dhacaysay, ictikaaf iyo cibaadana aan u niyeysanay. Ilaahay subxaanahu watacaala mahad baan u celinaynaa. Uma intaa ka dambe waxaan mahad celinaynaa sheekheena, waalidkeena, Sheekh Maxamed Cabdi, oo sabab ugu noqday muxaadaradan caawa inay dhacdo sababteeda ah. Waxaa waye waa aabbaha tawxiidka, waa aabbaha dacwada, dacwada iyo wanaaggeeda in la sheego garani. Sheekhana mahad baan u celinaynaa. Waxaan leenahay sheekha waan u ducaynaynaa, aamiin hala dhaho. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan u baryaynaa sheekha iyo ehelkiisaba Ilaahay sheekha caafimaad khayr qaba Ilahay inuu siiyo, cimrigiisana cimri barakaysan Ilahay inuu ka dhigo, cilmigiisa cilmi naafic Ilahay inuu ka dhigo, khaatumada Ilaahay subxaanahu watacaala inuu hagaajiyo. Inteennanba sheekha sheekh buu noo yahay. Ardaydiisa Sheekh Cabdallah kamida, Sheekh Cabdallah Cusmaan oo mikrofoonka ku wareejin doono, muxaadarana tacqiibin doono. Markaa sheekhayna waxaana Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan uga baryaynaa.
Khayrka iyo wanaaggaas uu noogu yeeray Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Waxaan mahad kale u celinaynaa labada majlis oo ka soo qayb galeen, majlis Subki oo Sheekh Xasanna laga joogo iyo majlis a'imatulmasjid oo uuna laga joogo Sheekh Isxaaq, ra'iiska oo Sheekh Cabdullaahi oo markiisku weyn arrintaa waa ogyahay soo daadihiyeen, Cabdullaahi Salaad oo markiiska Subkin ra'iiska, asagana howshaa uu la socdaa. Nimankaa noo daadihiyeen oo mahadsan yihiin. Kama gaaree wax badan bay muslimiinta u qabteen. Nin garanaya nimaan garanayninbu labada majlis juhdi fara badan bay wadaan, wax fara badanna way qabteen. Inta ani aan ka ogahana caawa haddii aan sheego muxaadaro dhan bay noqon, ayakana markaa way mahadsan yihiin. Waxaan kaloo mahad u celinaynaa guddiga masaajidka oo sheekheena Sheekh Cabdinuurna laga joogo, ayakana mahad baan u celinaynaa. Ardaydan sidan usoo xaadirtay da'yarkee mowduucan usoo xaadireen iyo dersigan ay dhegaystaan oo masaajidka caawa uu qaadi layahay iyo nimanka duubahayaan, inta waxaan leenahay waa mahadsanta, jazaakum Allahu khayran. Waa maqlayseen sheekha cudurrada uu ka hadlay, wax jira wey. Tan nafteedaa laga yaabaa rag inay qoonsadaan cudurka jiro. Hadda soo muxaadaro lama dhigin, maxaa la sheegay? Cudurka kibirka iska ilaaliya, soo kuma qorno intaanu soomeen. Kibirna muxuu ahaa? Batara alxaqi wa qamtuhe, ma xadiisa? Xadiis sooma. Intii baa laga yaabaa dad inay qoonsadaan cudurka wuu jiraa, cudurka sheekh wuu joogo, intan wuu ka jiraa. Nairobina show wuuba ka sii daran yahabo, intaaba yaroon show kii Nairobi wuu qeyngaaraan u malayn asaga kaasaga hee inuu qeyngaaro baan u malayna. Marka waxaa leeyahay sheekh waa mahadsan yahay muxaadarada. Sheekhaygii baa jooga, Sheekh Cabdullah oo sheekheenne. Marka isaga ayaan rabaa inaan ku wareejiyo u tacqiibiyo. Markaa sheekheena Sheekh Xasaan waxaan leenahay soo dhowow Abuu Salmaan, jazaaka Allaahu khayran. Markii horraysana ma aha, marka u dambaysana ma ahan. Insha Allahu kuwa kalena waa qaban doontaa, dowrooyin kalena waan qaban doonaa insha Allahu dila raalli ka noqdo, waanu kugu marti qaadi doonaa. Maadaama aabbaheennabu uu soo dhoweeyey dacwada hogaaminaya, haddii annaga Sheekh Maxamed baan taabic u nahay. Markaa soo dhowow, magaalada waa magaaladaadii, masaajidda waa masaajidaadii, macaahidda waa macaahidaadii, madaarisa waa madaarisaadii. Ku soo dhowow, ardaydan waa ardaydaadii. Sidan baa lagu jecel loo soo xaadiray. Haddaa isheed war magaalada gaartaa show xoogaa dacwada ma gaarin, waxaan baan soo saarnay. Waxaan fiiri hal duqa fiiri, hal tintooda caddaatay male, hataa garma qabaan baa male. Waa amradka la yidhi aan la fiirin. Nalka caaw markuu qabto waan la yaababa, hoos baan fiiriyey. Waa kuwii xoogaa maar lagaba hadlay oo aad oga hadlay ninka ahaa muxuu Laamiyatu Ibnu Wardi. Markuu ka hadlay wuxuu yidhi ninka amradka weliba markuu madaxa xiirto uuna isxaragay iska ilaali baa ku qornayd, beedkii korka ma hayee. Howsha khatar wey caaw. Kuwa kalena waan haynaa kasii daran kuwan insha Allahu. Ku soo dhowow Sheekh Xasaan, waa mahadsan tahay, muxaadarada waa ku mahadsan tahay. Dadkan waa ardayda cajaladkala dhegaysaa. Sheekh Xasaan ninkaan arkin waa kan, wax kale haddii nilaga dhiga waa sheeqeenni.
Waa dhallinyaradeenni, ku soo dhowaada, Allah inii barakeeyo. Insha Allahu kuwo kalena waan qabani doonaa, waana soo sheegi doonaa, waana iclaamin doonaa. Sheekheena Sheekh Cabdallah aan ku wareejin.
Cimrigiisa caafimaad iyo cibaadasan Ilaahay oo u barakeeyo. Waxaa runtii farxad ah, nicmada Ilaahayna ka mid ah, in maanta sheekha dhalinyarada ah, caalimka ah, aanan maalina idin faaruqaynin, culumaha kala duwanna maaragtaayay idin akrinaya, inuu dhexdiinii joogo, inuu idin hor fadhiyo, inuu idin dhex fadhiyo, inuu wehelkiina yahay, inuu saaxiibkiina yahay. Laakiin in yar ayaa garanaysa arrinkaa. Rasuulkeena wuxuu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh, fain lam tajiduu ma tukaafi'uunahu fadcuu lahu xataa taraw annakum qad kaafa'tumuuh." Qofka wanaag idiin sameeya, ixsaan idiin sameeya, ixsaankana runtii waxa ugu weyn waa in uurkaaga mugdiga laga bixiyo, iftiin loo bixiyo, in jahliga laga saaro oo cilmi la geliyo ayaa ka mid ah. Qofkii ixsaan maalin kuu geysto, noloshaada kaaboo ku garab galo, ku farxad geliya, u abaalguda ayaa la yidhi. Maxaa yeelay diinteenu waa diin abaalgud weeyaan. Wahal jazaau lixsaani ila alixsaan. U abaalguda ayaa la yidhi. Haddaydan u abaalgudi karin oo aydan gacan u geysan karin, fadcuu lahu, u duceeya ilaa aad u malaysaan, oo ducada badiya ilaa aad u malaysaan in aad u abaalguddeen. Diintu waxay ku dad wuxuu ku dhaqan yahay diinta intanay kusoo gaarto kuna socon doontaa waa abaalgudkaas weeyaan. Maxaa loogu abaalgudayaa? Lacag idinka dooni maayo, guryo idinka dooni maayo, gabdho idinka dooni maayo. Waxa ugu wanaagsan ee aada ugu abaalgudayseen idiin sheegaa, isaga iyo inta kale aada cilmiga ka qaadanaysaan. Maxaa yeelay insaan wax laga qaato waxa u qiimiga badan cilmi waayo, adduunye ma aha. Adduunyadu waa garab kale ay ka lidataa Ilahay agti. Waxaad ugu abaalgudaysaan waa marka hore in cilmiga aad ka baranaysaan in aad idinka marka hore ku dhaqantaan. Ilaa ujeeddada uu akrinaya waa in uu maaragtay cilmiga idin anfaco, inaad idinka ku dhaqantaan oo uurkiina gelisaan, kadibna aad sii gudbisaan, in uu arko sheekhu, inuu arko cilmigiisiioo lagu dhaqmaayo, dadkiioo toosan, qalbi wanaagsan, ixsaan badan, wanaagsan oo camal fiican is ururinaya, iyagoo sii gudbinaya. Intaas waa inta uu doonayo. Wax kale cilmiga loo rasuulka markuu ley sal alla alay slam: "Balliquu canii walow aaya", war aayaduun iga gudbiya, intaasoo ummad dhan ay bedeshaa laga yaabaayo. Sheekhana Ilaahay waxaan ka baryay cimrigiisa caafimaad iyo cibaado iyo cibaadasan Allah u barakeeyo, cimrigiisa Allah u barakeeyo. Ilaahay xasadkiisa ha qabto, xasad Allah ka qabto, carabkiisa barakaysan Allah ka yeelo, cimrigiisana Ilaahay cimrigana ha ku barakeeyo. Mar walbaana u duceeya biidn Illahi tacaala. Allah idin barakeeyo. Aad baan idin salaamayaa, si nabada ku taga insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Markaan taa ka gudubno, waxaa sharaf inoo ah inaan ka soo qayb gallo dhammaanteen xafladda khatinka Riyaadu Saalixiin ee sheekhu muddadii dheereyd uu soo akhrinhayey uu inoo sheegay. Caawa sharaf weyn bay inoo tahay. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa marka koowaad iyo labaadba haweenka iyo dhakaatiirta iyo culummada iyo dhallinyarada, dhammaan dadka soo qayb galay. Waxaan leenahay wajazaakum Allahu khayran khayr aljazaa. Intaas haddaan mahadcelin kaga baxo, waxaan anu ku bilaabayaa mahadcelinta koowaad fadiilatu Sheekh Xasaan Xuseen Aadan. Ilaahay haynoo barakeeyaan leenahay. Ilaahay cimrigiisa ha barakeeyo, ciyaalkiisa Allah ha barakeeyo, awlaadiisa Allah ha barakeeyo, xertiisa Allah ha barakeeyo. Haddii aad aragtaan dacwo taagan, dad baa garab taagan oo had iyo jeer waxaa weeye gacanta midigu ah. Inta garab taagan, annagu waxaa weeye xasaaniin iyo arday kaloo kusoo biirtay baan kala ahayn. Marka waxaa weeye rag baa weligeedba garab taagnaa. Raggaana waxaan leenahay Allah barakeeyo, sheekheenana Allah inoo barakeeyo. Waxaa weeye kitaabka Riyaadu Saalixiinka uu akhrinhayey kitaab keliya ma ahayn, 10 kitaaboo isku jira ayuu ahaa. Juhdiga iyo meeshuu wax ka soo bixinhayo iyo dadaalka uu gelinhayo, waxaa weye ragga inta badan raggii soo akhriyey bay ahaayeen.
Haddana rag badan oo la sheegaysa, anigu caamaan iska ahaaye, waxay igu dhaheen waaban wareernayba meelaha masawooyinka laga soo bixinayo, ee aad iyo aad baan oola yaabnay. Marka fadiilatu sheekh waxaan leenahay ajri xasanaad Allaha kaa siiyo, miisaankaagana Allaha saaro. Waxaan kaloo leenahay markuu sheekhu dadaalo oo wax akhriyo, waxaa loo baahan yahay dad risaaladii ka xambaara. Marka waxaa weeye in la helo dad risaaladii xambaara oo sheekhii waxaa weeye malakumood buu leeyahay, wuu dhimanayaa, dad waxaa weeye risaaladii qaada in la helaa loo baahan yahay. Aniga iyo in badan oon ku jirno kitaabka markaan meesha ka baxno, kitaabka meel baa iska dhigaynay, laakiin waxaa weye rag badan oo dadaalhayana way jireen. Marka inaan dadaallo arrintaa iyadana waa loo baahan yahay. Waxaa weeye intii annagu aan meesha fadhinay aan kitaabka dhegaysanaynay, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanayn masaajidka tandiimkiisa, ragga ka shaqaynaya, imaamka qaariga iyo raggii la shaqaynayeyba, sidaa uu maaragtay habsamida ugu socdo maaragtay aan ugu faraxsanayn baan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Waxaad arkaysaa masaajidada qaar safka horaa laysku dagaalamayaa, dhexdiisa laysku feedhahayaa. Waxaa weye masaajidka waxyaabaha kumaana arkin masaajid tandiim lahoo maqribka hataa timaado xataa safka hore iska bannaan yahay oo ninkii gelahayo uu iska gelahayo iyuu ahaa. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yahay arrintaan ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Soomaalida meesha joogta iyo islaamka meesha jooga, qarnigiiba waxaa weye nin baa inoo soo kaca. Marka sheekhan qarnigan ninkii inoo soo kacay wey, Ilaahay haynoo daayo, Ilaahay haynoo daayo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ninkii la dhaho Xaaji Xuseen oo guri walba u dirahayay cashirkii, Maraykan, Yurub, meel walba adduunka. Waxaa weeye aroortii markaad soo kacdo, salaad subax markaad ka soo baxdo, cashirkii adoo haystaad arkaysaa, cashirkii baad ku ceshanaysaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa qaybta maaragtay miidiyaha siday u shaqaynhayeen, aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinaynaa. Intaa markaan ka gudbo, sheekh, waxaan kaa codsanaynaa kolley kitaabka la bilaabi doono, nin walba kitaab buu wataay oo kitaabka in la bilaabuu jecel yahay. Marka kitaab idinku aad noo xusheen oo kitaabkan ku xiga in naloo bilaabana aad baan u jeclaan lahayn. Xerta anagoo ku hadlay afkooda, waxaa kaloo jeclaan lahayn bacda almaqrib, dadku waa waxaa weye iska qarafaysanayaa oo magaalada iska gelayaane, wixii xertaada aad u akhrinaysa ee saacadaha kalaa, taasu waxaa weeye sheekha iyo xertiisay jirtaa. Laakiin annaga in maqrib bacda almaqrib kitaabkii la bilaabahayo in naloo bilaabaan aad iyo aad u soo dhoweyn lahaa. Intaa haddaan kaga baxo, waxaa meesha ii yaalla bac yar baa meesha ii taalla. Sheekha dee haddii hadiyad la siinayo in gabdho iyo geel iyo wax la siiyaa ficnaan lahayd. Marka bac yar baan soo qaaday. Marka insha Allahu sheekha waxaan leenahay bacdan barakayso, Allah kuu barakeeyo, geel iyo gabdhihiina way daba socdaan. Marka waqtigii baa inagu dheeraaday, dadku waxaa weeye xafladdii iyo hilibkii iyo hawlihii bay sugayaane. Kolley anu intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wixii aan ku khaldamayna raalli ha laga hado, wixii aan saxayna waxaa weeye Ilaahay baa ku mahadsan. Wajazaakum Allah khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Bismi illaah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuul. Intaan ducaynin horta laba kalima bas. Haddii la yidhaahdo bariito ummadii kulli waa la halaagayaa, laba reerun baa soo hadheen u maleyna, Carab iyo Soomaalida. Lianna Almustafa qaal: axabu nnaas ila Allahi anfacuhum linnaas. Wax khayr haya maanta oo dadaalaya waa anaga Carab iyo idinkii Soomaalida. Marka Ilaahay idin barakeeyo biidn illaahi tacaala. Waxaan rajeynaa bilikhlaas, anagoo qalbigeen xaadira, inaan idhaahdo aamiin. Allahuma laka alxamdu kuluh, laka almulku kuluh, wabiyadika alkhayra kuluh, ilayka yarjicu alamru kuluh, calaniyatuhu wa siruh, faahlan anta an tuxmad, faahlan anta an tushkar, faahlan anta an tucbad, inaka calaa kuli shayin qadiir. Allahuma salli calaa Muxammadin وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك وانعم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على جميع الأنبياء والمرسلين اللهم صل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكتك المقربين. اللهم على أبينا آدم وأمنا حواء. اللهم اغفر لوالدينا ولنا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. أسألك ربي بجميع أسمائك الحسنى وصفاتك العلى وبالوحدانيتك أن تحبب إلى شيخ حسان وإلى والديه وإلى أهله وإلى أولاده وإلى أولاده. اللهم متعنا ببقائه، اللهم متعنا ببقائه وجميع العلماء العاملين وجميع العاملين بعلماء العاملين بكتابك وسنة نبيك على أرضك تحت سمائك. اللهم اقض في قلوبنا جميعا رجاءك، واقطع رجاءنا عمن سواك حتى لا نرجو أحدا غيرك. اللهم لا تعاملنا بما نحن أهله، وعاملنا بما أنت أهله، وأنت أهل التقوى وأهل المغفرة. أسألك ربي لأمة المصطفى قائدا ربانيا عامة، ولأمة الصومال خاصة قائدا ربانيا يسمع كلامك ويسمعهم وينقاد إليك وتقودهم ويحكم بكتابك وتحرسه. قلبه متعلق في مسجد الأقصى، وقيادته في مسجد المصطفى، وشعاره نحن الذين بايعوا محمدا على الجهاد ما بقينا أبدا. أسألك ربي بجميع أسمائك الحسنى وصفاتك العلى وبالوحدانيتك أن تجمعنا جميعا في الفردوس الأعلى مع حبيبه ومصطفى صلى الله عليه وسلم. Inta hanuunsan Ilaahay caafiyo, oo akhuuna ugu horree oo odaygan ka mid yah, Ilaahu kulligeenna caafiyo ya arxam araaximiin. Ilaah ummaddan Soomaalida dhib ka qaad ya da aljalaal walikraam. Allahuma calayka biacdaa'ika waacdaa'i diinik, shatit shamlahum, farriq jamcahum, wajcal daa'irata suu'i calayhim, ixsihim cadada, aqtuluhum bidada, walaa tuqaadir minhum axada. إنك إن تغادرهم يضلون عبادك ولا يلدون إلا فاجرا كفارا. اللهم عليك بعلماء السوء في الأرض كلها، أهلكهم يا قوي يا عزيز. سبحان من يرانا ويعرف مكاننا ويرزقنا مع ذنوبنا ولا ينسانا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. فجزاكم الله خير الجزاء.